Ku dhaqan gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn uga qayliyay, islamaraantaana cabasho weyn ka muujiyey shirkadda adeega laydhka ee Heeko. Shirkaddan ayaa tan iyo markii ay midoobeen, ay islamaraantaana ka soo midoobeen saddexdii shirkadood ee ay ku kala iibsanaayeen, ayaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco waxa ay ka muujinayeen cabashooyin isu soo dabataraya. Haddaba saaka subaxii hore ayaa waxaa mikrofarka telefishinka caalamiga ee Kalsan TV uu dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, iyadoona uu cabashadaasi iyo sidoo kale waxyaaba ay kaga cabanayaan shirkadda leydhka ee Heeko.
Shaygii markuu challenge u yahay ee meesha uu tartan u yeelo, waa dareemaysaa waxyaabo badan ayaa meeshii midba midka kale isku dayaya inuu ku dhaafo. Midaynta la mideeyey shirkadaha ee laisku keenay leyrhka waxay dhaawaceen bulshadii. Sababa ay ku dhaawaceen waxaa ka mid ah in ay dhacdo leyrhkii inuu expensive uu noqdo oo leyrhkii lacagtii lagugu soo dalacaya noqoto lacag qaaliya, unitkii in la kordhiyo intii uu shalay ahaa maanta in ka badan in la xisaabiyo. Caqabadaha kale ee la soo darshay shacabka haddaan nahay annaga weliba aad noogu soo noqdo waxaa ka mid ah haddii aad wax dacwada aad ka gudbisa tahay leyrhkan aniga ma aha sidaas, hanjabaad baa kuu dheer, leyrhkii wax loonaya waa lagaa goynaya.
Caqligii bini'aadanka baxsan, cid xadeynaysaa jirin, cid kantarooleysaa jirin, iyadoo ay waddanka dee ku nool yihiin ganacsadayaal badan oo dhigmiirataa oo aan cid kantarooleysaa jirin. Runtii waxaan markaasi dowladda aan markaasi aad iyo aad uga codsan lahaa inay soo farageliso oo ay markaasi u soo jeesato shacabweynaha reer Burco oo aad iyo aad ula cadiban shirkaddan Heeko ee leerka bixisa.
Wax alaale iyo wax laydhah oo hoosna looga dhigay iyo wax laydhahoo nalaga dafiyey midna ma jiro. Waxaan kugu yidhi, haddaad maxay ahayday tidhaahdo labadaa laambadood baan shitaaye, maxay intaasi ku timina, waxaa lagu odhanayaa maxay ahayday iska soo jar. Wax alaala iyo wax maxay ahayday laydhkaasi haba yaraatee faa'iido uu noo leeyahay maanta Burco ka samaysani maba jiro.
Shirkaddan leerka leedaho Heeko mushkilad badan bay ku haysaa, muxuu ahaye, shacabka, gaar ahaan gobolkan degan amba degmadan Burco. Kow, marka hore first waa qaali oo leerkii waxa weeyaan dadka ku qaaligareeyeen. Mar labaadka waxa weeyaan wax keera oo dadkii masaakiintaha, muxuu ahaayey, ay u gelayaan ma jirto.
Dhib weyn bay ku qabaan leydhka reer Burco. Shirkadda Heeko tan iyo maalintii midowday wuxuun baynu arkaynay inay tahay shirkad u midowday shacabka reer Somaliland ama reer gobolka Togdheer baan leeyahay.
Baaq ku dirayaa laydhkaa dhiigmiiratada ah in laga soo gaadho gobolka Togdheer oo wax laga qabto.
Dhanka kale, shacabkani ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxa ay cabasho weyn ka muujiyeen sixir barar ay shirkaddaasi adeega laydhka ay bixiso, taasi oo ay dhowaan shirkadda laydhka ee Heeko ay la soo wareegtay solar, islamarkaana ay kala soo wareegtay World Bank, bangiga weyn ee caalamka, taasi oo la filayey inay shirkaddani leydhka ee Heeko ay qiimo dhimis ku samayso adeegga ay bixiso, iyadoona ay shacabka ku dhaqan magaalada Burco ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen isla adeeggaasi iyo sidoo kale solartaasi ay keentay shirkaddu.
Waxba aanay ka bedelay dee soolarka iyaga la siinaya hana la siiyo, annagaa daleeyahoo soolarkii u baahanay shacabkii ehe.
Kale waxaa jirta iyaduna inay saacado gooni ay samaysteen intii ay midoobeen, saacadahaasoo limitkoodu lagu qiyaasay $8, isticmaal ama ha isticmaalin ay tahay, iyadoo marka horeba halkii unit lagu dhufanayay qiimaha 0.79, 0.79 kii adoon isticmaalin baa qiimo go'an lagu siinayaa bishii.
Maanta leer ma baxaayo, ijiinka wuxuu laga dhalinaya waa cadceed. Maanta haddana shacabkii waxay ka cabanayaan lacag qaaliyo laga qaaday leerka. Laga yaabaa dad badanoo maanta danyara inaan awoodin waxay shirkadu ku soo dalacayaan.
Kale igu maqaalaa in World Banku dee uu bixiyey solar la siiyey oo si dadka leerka uga jabiyaan la siiyey oo nidaamka solarka la keenay, tina may dhicin. That means markaa waxay la micnatay waxa weeyaan ayagu tallaabo kasta oo ay doonayaan inay qaadaan qaadi karayaan.
Waa Samaale Cabdi Axmed Karinleh, Kalsan TV, gudaha magaalada Burco.